In aad 55 koorso ku heli karto keliya qiimaha $9 ilaa 12-ka bisha ka dhiman. Sagaalkaas dollar waxaad ku heli doontaa 55 koorso Black Friday awgeed ama qiimo dhimistan waa hal mar sanadkii ayaan sameynaa. Haddaba si aad uga faa'iidaysato, pagekan ayaad soo galaysaa. Kahor intaad pagekan soo gelin, sideed u imaanaysaa halkan? Google-kaaga ayaad imaanaysaa. Halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa arday252.com ayaad ku qoraysaa. Waxaa kusoo baxaya linkigan oo calaamadaas buluuga ay saaran tahay, waad ku dhufanaysaa. Kadib pagekan ayuu ku keenayaa. Pop upkan ayaa kusoo baxayo, waad iska xiraysaa. Meeshaas ayaa taabanaysaa, close ayaa leedahay, hoos ayaad u baxaysaa. Kadib hadda iibso ayaad ku dhufanaysaa. Okay, boggan ayuu ku geenayaa, boggan ayuu ku geenayaa. Hoos ayaad u baxaysaa. Hoosta baxdo waxaad arkaysaa dhammaan 55-ta koorso aad heli doonto markii aad iska diiwaan geliso. Sidaas ayaa u fiirinaysaa dhammaan koorsooyinka, ilaa hoos ayay jiraan, sida video editingka, graphic designka, barashada computerka, kiswaaxiliga, e-commercega, sida online lacag looga sameeyo, sida website loo sameeyo, programmingka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira. Haddaba qiimaha haddii aad dhihi lahayd dhammaan koorsooyinkan ayaad iibsanayaa, qiimahooda waxa uu kugu kici lahaa $1,744 ayuu ku noqon lahaa, laakiin maanta waxaad ku helaysaa $10 wax ka yar. Haddaba si aad iskaga diiwaan geliso, buy nowgan ayaad ku dhufanaysaa. Waa iska xiraysaa waxaan, hoos ayaad u baxaysaa. Meeshaan ayaa magaca gelinaysaa, sidaas ay u buuxinaysaa. Haddii aad rabto, PayPal ayaad ku bixin kartaa. Haddii aad PayPal haysanin, WhatsAppkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Kadibna Gmailkaaga haddii aad koorsada geliso, lacagtan aad soo dirto, waa lagu furayaa dhammaan koorsooyinka. Haddaba maanta ka faa'iideyso Black Fridayga oo booqo Arday 252 oo qaado in ka badan 55 koorso.